Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladkii reer Jabuuti waan islaama, kuwa daafaha adduunka degan iyo kuwa qurbaha ila degan iyo kuwa Jabuuti degan, waxaan ku soo dhawaada idaacaddiini dhaladka Front National. Anoo ah magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Fursheed. Soo dhawaada. Maanta waxaan leenahay dhaladiido dilaac. Anagu ma odhanaya Ismaaciil diido dilaac sida danaystayaasha dhawaan sokolka. Anagu waxaan dhalad diido dilaac. Ninkii dhaladka diido ha dilaaco, dhulkiisa ku noqdo. Waa run. Qodobka maanta bilaabina waxa weeyaan magaalo aabaheed dilay dawu yeelan mise dul kama baxdo. War miyaana weli daalino Cadan daba soconnaa? Dhaladka la Jabuuto, magaalo aabaheed dilay dabu yeelan mise dulle kama baxdo. War miyaan weli daalin oo cadow dhawaan soo galay weli daba soconnaa? Waa cajiib. Waxaa ku xigi doonta Front National iyuu taageeraa. Anagu waxaan taageernaa haddaana Front National dhaladka nahay, dhaladka mucaaradkaan taageernaa, muxaafidka dhaladka waan taageernaa. Hadduu dhaladkiisa taageera waan taageernaa. Uu xitaa dowladdu shaqey. Maanta dowladda joogto waxay noqotay dhalad iyo dhawaan sogol. Annagu waxaan taageernaa dhaladkaan taageernaa, xitaa hadduu muxaafid yahay dhaladku inaan taageerno. Soo dhaladku uu dhaladkiisa u naxo, waa inaan dhiiggiisa dhiicaankiisa aan kicinno. Ana war waxaan waa dhaladkaagiyo xu qabo. Waa run. Waxaa ku xigi doonta DLST iyo qoladii maarata social media qaaqunaysa meelahaas. Okay, waxa weeyaan magaalo aabaheed dila dawi yaala mise dila kama baxdo. War miyaana weli daalin weli Cadan daba socotiin? War miyaan weli daalin oo Cadan daba soconaa? Dhaladkii la joogto ha weli Cadan baan daba soconnaa. Waxaan sacab kuu tumayna daawo waa dhawaan sakal waa reeba, waa in adeerkay dabari baan nahay, in adeerkay weeyaan, isku reer baan. War waxay loo waa wala danaystayaa. Halka waxaana keenay yaka weeyaan ee qaxooti naga dhigo kuwii waa weli miyaana weli daalin oo daba socotin oo dabana shilinaysin dhaladka la joogto? No, diida waxaas ku dhan. Waa run. Bal maanta eeg tusaale, magaalo aabaheed dila dawu yeelan mise dulli kama baxo. War miyaan weli daalin cadoo daba socona dhaladka la joogto? Magaalo iyaa dilay aabaheedkaan sheegay waayo, Allah u naxariisto, Xasan Guuleed. Ninkana dilay ee godka nagu riday ee waxaasoo ku dhan ka aabba waa Xasan Guuleed, Allah u naxariisto. Muxuu noo dhiibay? Xabashka noo dhiibay. Xabashiga maanta muxuu noo dhiibay? Wuxuu noo soo urushay wixii dhawaan sogolay oo af ay yaqaaniin ay xabashida ka soo qaad. Secretary general ku waayo wayna dawaale wakiilaa shalay muxuu ahaa? Ismaaciil Diila Dilaac ku hayo. Waa run, waa dhawaan sogol. Mustafa Facebook uraagan waayo Mutahara ka yimid, waa dhawaan sogol. Maxamed Soomaali waay kan la sheegay, Maxamed Soomaali la sheegay waayo, waa dhawaan sogol. Example kan soo qaadanaya. Bal waxaa bal eega erbebeegi ilaa aabayaashin iyo hooyooyinkeen subaxda u kala lahayeen sacabka u timeen ba maanta nin dhawaan sogol haystaa ole waa secretary general lagu leeyahay. Aw elbaidi dadkii soo halgama aawe, dadkii erbebeega ku jira aawe, dadkii intaa usoo ordaya aawe? Maxaa maanta dee waa kaa maxaan dhaxalnay? Bal eega inuu ku dhaladka Jabuuto waa dhawaan sogol wax hogaamiya. Wuxuu maantana wadaa inuu ka dhigo meerkii Jabuuti, putain de merde mon vieux, inuu ka dhigo mid dhawaan sogol sinaciisoo kala oo qotiya. Bal cajiib yahay. Meerka waxaa lagu wadaa dhawaan sogol, il sait même pas parler français couramment, nettement, uma hadli karaba. Horta kaado kaasoo kale kuleen duqi magaalada noqonaya. Waar duqa magaalada waxaa noqonaya kuwa ay xundhurtiisa ku aasan tahay territoireka Jabuuti. Jimradu ku calisi waxa noqoto kaabaa noqonaya Dikhil, Obock, Tajoora, mid dhalada waa inuu noqdo. Ninkaama ka nixi kara dhulkiisa noo danaystaha dhawaan sogolka meesha fadhiya qotiga maxaa ina dawaale? No, waa run. Ismaaciil Dilaac ku markii dhaweyd, putain de merde mon vieux. Waa run. Annagu waxaan dhaladiidoo dilaac baan leenahay. Jawaabtu waxaan waa dhaladiidoo dilaac. Waxaan leenahay dhaladka la joogto waa inaan u midowno sidaan maarata iskaga dhicino dhawaan sogolkan. Shaqada waa bilaamatay, maasha Allah. Maanta waan faraxsannahay, ujeega farxa ka muuqata, dhaladkii waa kacay social mediaga, xitaa dhaladkii muxaafidka waa kuwa Jabuuti xaaqaya ee dhulka nadiifinaya ee kulan dhaladkii dhulka waciideedii waa calankeed. Waa runtooda, waan taageerana dhaladka la Jabuuti hadday dhulka hagaajiyaan biam, waan taageerana, waa dhalad. Hadduu wasiir dhalad jiro oo dadkiisa caawiya waan taageerana, laakiin dhawaan sagal may dhawaan sagal dhulkiina dayaceen. Waxbaana barnay, cilmi baana barnay, aqoon baana barnay, wax kastan. Retourne chez vous, s'il vous plaît. Waxaan waxnay barnay waxaa shalay toole halkaaba ka soo qab xaafadii kaartikaad aan ku dhalanay intaa kusoo lakaanay, waa xaafadii u horreysay soo galeen waxan qashinkaan meesha soota been maaha.
Gebigoodaba walaa isna Ismaaciil Cumar Gele iyo ma doon kuwa dhintaan ka hadla ina Cumar Geleen. Waxaan ku xaafad Timuur ina Rabash baa laga siin jiray dish, maxay ahayd, dhari weyn, tashti weyn, hilibkii bariiska loogu guri jiray markay ka yimaada Etoobiya. Maantana waxay ku leeyihin in lagu xukumo doonaa. Adduunka ma jirto meel daladka lagu xukuma. Dal kastaba daladkiisaa maamulo oo xukuma. Bal ka warrama daladkii waxa lagu leeyahay adaa lagu in lagu xukuma doonaa. Yaa ku xukumay? Bale waa secretary general, waa RBB lagu, waa meesha aabayaasheen iyo hooyoonkeen iyo elbaa'idii loo soo halgamaa maanta loo dhiibanin maarta. Waa ka danaysta brother donc c'est quoi? Il sait même parler ni français ni somali, kuma hadli karaan labada midna. Waa run. Muxuu waxaan waxa yaa dhalay dee xabashigan waa la qorin waxaan dhalay. Bal wuxuu soo qaaday Mustafa Facebook, wuxuu soo qaaday, waa example ka soo qaaday, wuxuu soo qaaday muxuu ahaa Maxamed Soomaali kan maxaa biyaha macalin ku haya tusam dhalad maaha. Kuwaana waxaa eeganaya kuwa kaloo dhawaan soo gala oo mucaarad sheeganaya. War waalidan daawada kuwa kaloo dhawaan soo gala waa iyada, waa TX iyo daafo. Waxay leeyihiin kuwan buu i noqday annaga maxaa noo diidaya? Waxaa la gebigiina waas nin dalad ahayn oo xundhurtiisa ku aasna territoireka Jabuuti kama noqonaya madaxweyne. Runtaan ii sheegana, runta waa runtu, fanta maaha. Adduunkana ma jirto nin dhawaan soo gala dal ma xukumo, nin Europa, nin Africa, adduunka saa ma jirto. Soo dhici karta annaga yaa qarib kun idib balen idib yeesha, walaa kuwan mucaaradka walaa kuwan muxaafadka, idib yeesha. Waa run. Waxaan idhi warba cajiib. Front waxa waxaa ahayd Front National yaa taageerta adigu bal ku leeyahay ba su'aal. War waxaan taageernaa anagu mucaarada maxaafadde. Waa run. Maxaan ku taageertaa mucaarad? Mucaarad dhaladka waan taageeraa, mucaaradka muxaafidka, mucaaradka dhaladka waan taageeraa, muxaafidka dhaladka waan taageeraa. Waxaan ku taageeraa mucaaradka dhaladku waa kuwa maanta dhalinyarta dhulka xaaqayaan ee hagaajinayaan ee nadiifinayaan. Arkayo waa dhalad reer Jabuuti, waa dhulkay ku leeyihin, waa dhalad baan nahay. Dhaladku u dhaqaaqay, maasha Allah, dhulkooga inay u dhaqaaqaan ay ka ay nadiifsadaan waa dhalad. Wasiirka dhaladka ee reer Jabuuti dhaladkiisa wuxuu qabto waan taageerna, laakiin dhawaan ma rabno. Waxaan adduunka ka dhicin Jabuuti ka dhacma hadde ma rabna anagu. Waa run. Daladiidoo dilaac baan leenahay. Waa run. Waxaan raacinaa deelsta yarkii iyaalkii maalin jiray ayamaan cabaadayay. War waxaan leeyahay deelso iyaalka maan sheegan dhalinyarta dhaladka ee dhiigoogii iyo dhiicaankoogii dhiidkooga la cunayo. Waxaa la yidhi shaqi la shaaqi qabla qabla maisha caraqo, shaaqiga shaqaysi intuu dhiidka iskuna sii mushqaysa la yidhi. Haddii taa diidan gubaan lahaa meeshaba. Shaqi la shaaqi qabla ma ishraq caraqo, intuu dhiidka sii odhan uu dhiidka iska horin sii wixisaa lagu inantaas ka soo hayaamtaan sheegayaas. Maxay ahayd Somaliland sila dhulka ka timid, maxay sila ka timid dee meesha ka buuxitay iyaduna maasankaan sheegaya dadka wuxuga siiya daladkaan sheegaya deelsana. Waxaan leeyahay meeshan dhaqaale ka soo baxa dadka reer ma cunaane, gubaan leeyahay boorkaba qabisiya dab. Waa run inay ininkuna gaajotiin, carruurtina gaajooto oo maalin kasta cabaadiin ma dhacayso. Hameenka u guree guba meesha boorkaba. Ninka wax ku waaya ku waaya lacagta ka soo baxay meesha kuma jirto, miisaaniyadda Jabuuti kuma jirto, walla kuma jirto. Waa run. Waxaan ku soo gabagabaynaa social mediaagi. Social mediaagi wuxuu kala baxaa saddex qaybood. Qola waa dhalad oo dhaladka u taageertaa, maasha Allah weeyaan. Qola waa danaystayaal, qolna SDS oo shaqaysaaba. Dhalad kuwa dhaladaa jiro, dhaladka taageero halkaa fadhiisan, dhaladkayga reer Jabuuti oo kacab ku haya dhalad ku haya kelmadii dhalad soo qaaday, soo qaaday. Kuwa danaystayaal waa youtubero idinka lacagta ii saaray weeyaan. Shaqadooda maaha. Maalin meesha ka shidantay bay meesha soo dhigaan. Maalin ba reer bay halkan noo keenaan, reer hebel wasiirka la yidhi kan baa la qabtay, kana la wixiyey, kana la waxaa bay keenaan. Iyo kuwa asxaab youtuberka weeyaan. War qola waa danaystayaal, qolana waa dhaladka. War qolana waayo dee qabiil ba u fadhiyaa meesha, reer bay u taageeraan u fadhiyaan. Wasiir baa la hadli, mid mucaarada wasiir la hadli, mid baa soo boodaya, no kaa lama taaban karo ku leeyahay. Waxaa social ku jira social media sheegaya. Mid baan ka digaya halkan. Waxaan soo fadhiisanay inaan runta nii sheegno dhaladu, runtaan nii sheegaya. Ninka hal runtaa maanta nii sheegaya Dadkii halganka daacadda kaa weli ma joogaan social mediaga, diida ama doona. Dadkii halgankan Jabuuti daacadda ka hadhaladkii daacadda weli social media ma joogaan. Waa youtuber ku shaqaysto, waa nin reer difaaciya, waa run, waa mid maxay ahayd wuxuu haya la garanaynba, youtuber la weeyaan, mid maxay SDS u shaqeeya iyo mid reer difaaciya, saddexdaa bas. SDS markay warba loo soo dhiibay xalka ba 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 sidaa weeyaan, waraqada loo soo tuuray, waxaa loo soo dhiibay halka dhinac ku haya war. Midna waa youtuber, asagu waa lagta isaar, waxan waa shaqaysa mahaba, peu importe. Midna waa reer maxaa fadhiya inuu difaaco, yaa la heel baa la weer soo fadhiisanaya, hadda waa mucaarad uu sheeganaya. Haddaa mucaarad tahay, peu importe, xagga qabiilka ilow, reer ilow, kana ineerka ilow, halkaa istaag, dhexda istaag, xaqa ka hadal, dulmiga ka hadal, tacadiga ka hadal. Haddaad dhala tahay, haddaad inaysatan yeelka hadda adig ku taallaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa dhaladka reer Jabuuti, dadkii dhaladka ahaa ee runta ka hadlayay ee halma daacadka weli meediyaaga ma soo fadhiisan. Hordhacoogi waa aniga runtaan ii sheegayaa. Wax leeno waxaan soo lagu sheega intaasoo sinadood baa la cabaadaya, la waxaynaya weli. Leeno markay wuxuu dhab ka tahay qofka halkaa bay taabatadalku, qofka markay baarka afkiis ka tahayna sheekadu halkaa ku dhammaataa. Waar waxaa la ku soo gabagabayna, waxaa la furshada adu maxaa ku nacdaa baa layidhi, maxay ahayd dhawaan, maxay ahayd inay kuu soo galaan meesha dhawaan sogolku meeshaada Front National. Adeer ma raba dee xaarku iyo maxaan kale isheeg, dhulkoogi taga, dhulkooga ha u hadlaan. Aniga maaha Jabuuti inay ka hadlaan dilaan, inay waxii qoraan ma rabo, inay laga saaraan ma rabo, inay ii dheelayaan ma rabo. Dhawaan soo galaan. Anuu hore waan sheegay, hal qof oo dhalada hadduu halkaas soo galo, markaa si fiican u seexanaya, dhag, waan ku farxayaa, uma baahnin. Leeno waxaan arkayaa intaasoo sinadood baa lagu jiraa meeshan wax dhaqaaqa maaragtay.